Waxaa farxad weyni ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan muhiimka ah ee lagu xusayo 15 sano oo xiriir iskaashi oo wax ku ool ah uu u dhexeeyey Soomaaliya iyo waddanka aan walaalaha nahay ee Turkiga. 15 sano ka hor, Soomaaliya waxay ku jirtay mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa taariikhdeeda dhow. 19-kii August 2011, ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga, mudane Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, ayaa yimid Muqdisho xilli ay Soomaaliya waajahaysay xaalad bani aadamnimo oo ba'an oo ay sababeen abaaro, macluul iyo amni darro. Wuxuu yimid xilli dunida inteeda badan ay naga sii jeesteen, ay naga quusteen. Booqashadaasi waxay siday fariimo cadcad oo ay ugu horeyso in Soomaaliya aan la iloobi karin, iyo in shacabka Soomaaliyeed aysan keligood ahayn, iyo in saaxiibtinimada dhabta ah ay soo ifbaxdo oo keliya xilliyada adag. Booqashadaasi waxay furtay bog cusub oo ku saabsan xiriirka casriga ah ee labada dal, Soomaaliya iyo Turkiga. Tan iyo xilligaas, iskaashigeennu wuxuu ka soo gudbay garab istaag bani aadamnimo, wuxuuna isu beddelay iskaashi ballaaran oo istraatiiji ah oo taabanaya dhinacyada horumarka, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Balse wuxuu xuskan maanta dabcan ma daara oo keliya inaan xusno taariikhdaas iyada ah ee lasoo dhaafay, balse wuxuu daaran yahay in aan u bedelno guulihii, inaan u dabaaldegno guulihii iskaashiga, iyo inaan bogaadinno dadka iyo hay-adaha dhisay iskaashigaas, iyo sidoo kale in aan isla qaadanno dhammaanteen horumarinta iskaashigaas mustaqbalka. Markii ay Soomaaliya u baahnayd gargaar bani aadamnimo, walaalaheena Turkiga wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya u baahnayd cunto, biyo, caafimaad, gurmad deg dega, Turkiya wayna garab istaageen. Markii ay Soomaaliya bilowday dib u dhiska hay-adaha dowladda, Turkiya wayna garab istaageen. Markii aan bilownay dib u habeynta hay-adaha amniga, Turkiya waxay noqotay saaxiib la isku hadlayn karo oo gacan weyn ka geysta tababarka, horumarinta iyo qalabaynta ciidamadeena amniga. Markii aan u baahanay kaabayaal dhaqaale iyo isku xidhnaan, connectivity, shirkadaha iyo hay-adaha Turkiga waxay qeyb ka noqdeen dib u dhiska Soomaaliya. Markii ay Soomaaliya u baahnayd taageero diblomaasiyadeed iyo garab istaag caalami ah, Turkiya waxay noqotay walaal na garab taagan oo aan naga tegin. Taasi waa sababta ay u tahay in faa'iidada dhabta ah ee iskaashigan lagu cabiro numbers ama tiro keliya. Iskaashiyada qaar waxaa lagu cabiri karaa nambaro, qaarna waxaa lagu cabiraa mashaariic, laakiin iskaashiga ugu qotada dheer waxaa lagu cabiraa isbeddelka nolosha dadka, hay-adaha iyo rajo soo celinta. Taasi waa tilmaanta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Mid ka mid ah maalgelinta ugu muhiimsan ama ugu saameynta badan ee ay Turkigu ku sameeyaan Soomaaliya waa maalgelinta dadka. Kumanaan arday oo Soomaaliyeed ayaa wax ku bartay dalka Turkiga, waxayna dalka ku soo laabteen ayagoo ah dhakhaatiir, injineero, macallimiin, aqoon-yahano, ganacsato, shaqaale dowladeed iyo xirfadlayaal kala duwan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha munaasabaddan oo aan tiro yarayn ayaa maanta ka mid ah dadkaasi, waxayna caddayn u yihiin in waxbarashadu aysan ahayn oo keliya aqoon la isdhaafsado. Waxbarashadu waxay dhistaa xiriir jiilal badan sii jira. Waxaana doonaynaa in aan sii xoojinno iskaashiga oo la helo deeqo waxbarasho oo badan, cilmi baaris badan, iskaashi jaamacadeed oo badan, isdhaafsi aqoonta tiknolojiyadda iyo fursado badan oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku bartaan kuna hal abuuraan. Sababtoo ah iskaashiga ugu xooggan waa midka dhallinyarada siinaya sababta ay mustaqbalka u aaminayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waa inaan sidoo kale garwaaqsanaa isbeddelka weyn ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Soomaaliyada 2026 ma aha Soomaaliyadii 2011. Waxaan soo marnay waddo adag, waxaan soo qaadnay jid dheer. Ciidamadeena amniga, iyagoo taageero ballaaran ka helaya shacabka Soomaaliyeed, waxay xoreeyeen dhulal badan oo ay kooxaha argagixisadu gacanta ku hayeen. Goobihii ay cabsidu ka talin jirtay maanta waxaa ka dulbabanaya calankeenna buluugga ah. Dugsiyadii ayaa dib loo furay, suuqyo ayaa furmay, bulshadii ayaa heshay adeegyadii asaasiga ahaa. Isla markaana Soomaaliya waxay gaartay horumarro muhiim ah oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo diblomaasiyadda ah. Waxaan dhammaystirnay geedi socodkii dayn cafinta, waxaan ku biirnay bulshada Bariga Africa, waxaan ka gudubnay cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer Soomaaliya saarnayd, waxaana naloo doortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, annagoo bishii Janawari ee sanadkan 2026 qabanay guddoonka golaha. Guulahan ma aha dhacdooyin lama filaan ah, waxay astaan u yihiin dal dib u soo ceshanaya kalsoonidiisa, sumcaddiisa iyo kaalinta uu ku dhex lahaa dunida inteeda kale. Hamigeennu mustaqbalka wuu weyn yahay. Kuma qanacsanin in aan ka soo kabanayno oo keliya dhibaatooyinkii hore. Taasi waa sababta aan u dejinnay qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 2029, oo ah tallaabadii ugu horreysay ee 5ta sano oo loo qaaday dhinaca visionka ama aragtida weyn ee Soomaaliyeed ee 2060. Jihadu way noo caddahay. Ujeeddadeennu waa in aan helnaa Soomaaliya oo ammaan ah, mid ah, isla markaana barwaaqo ah. Soomaaliya leh hay'ado adag, dhaqaale wax soo saar oo wax ku ool ah, dad aqoon leh oo awoodna u leh inay u adkaystaan isbeddelka cimilada. Waxaan ka guuraynaa maaraynta dhibaatooyinka, waxaana u guuraynaa horumar waara oo fog. Waxaana ka guuraynaa sidoo kale ku tiirsanaanta, waxaana u guuraynaa isku filaansho waara. Halkaas waxaa iiga muuqda doorkii hore ka sii weyn oo iskaashi oo dhex mari doona, haddii Alla idmo, Soomaaliya iyo dowladda aan walaalahana ee Turkiga. Iskaashi ku dhisan dheef wadaag iyo barwaaqo wadaag. Cutubka xiga ee xiriirkeenna waa inuu ku salaysnaadaa sidaas aan sheegnay, barwaaqo wadaag iyo dheef wadaagga. Waxaan doonaynaa ganacsi badan oo dhex mara Soomaaliya iyo Turkiya, maalgashi badan oo Turkigu ku sameeya Soomaaliya, wax soo saarka Soomaaliyeed oo si xooggan u gala suuqyada Turkiga, iskaashi badan oo dhex mara ganacsatada labada dal. Waxaan doonaynaa iskaashi dheeraad ah oo la xiriira tamarta, kalluumaysiga, dekedaha, beeraha, wax soo saarka iyo dhaqaalaha badda. Soomaaliya waxay leedahay fursado aada u badan. Waxaan ku naallaa goob juquraafi ahaan Aada istraatiiji u ah. Waxaan leenahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer Africa. Waxaan leenahay bulsho dhallinyaro ah. Waxaan leenahay xoolo, kalluun, awood beeraha ah iyo fursado waaweyn oo dhinacyada tamarta iyo koronto cusboonaysiinta ama renewable energy iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waajibkeennu waa in aan fursadahaas u beddelno wax soo saar, shaqo abuur iyo barwaaqo. Turkiga waxay leeyihiin khibrad, tiknolojiyad, raasumaal, ganacsi gaar loo leeyahay oo firfircoon. Soomaaliyana waxay leedahay fursado, khayraad iyo goob istraatiiji ah. Iskaashigan taariikhiga ahi wuxuu awood u leeyahay in uu u diga rogto iskaashi dhaliya barwaaqo labada dal u dhexeeyo, barwaaqo wadaag ah. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 15 sano, laakiin ma doonayno in aan maanta u adeegsanno oo keliya dib u mililicsiga wixii tegey. Waxaan doonaynaa in aan hiigsanno fursadaha mustaqbalka. Waxaan doonaynaa inaan aragno ganacsato Soomaaliyeed oo badan oo ganacsi la samaynaysa ganacsatada Turkiga, jaamacado Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga oo iskaashi xooggan leh. Waa in aan aragno cilmi baarayaal Soomaaliyeed iyo kuwo Turki ah oo si wada jir ah usoo bandhigaya xalal cusub oo cilmiyeysan. In maalgashi badan lagu sameeyo tiknolojiyadda iyo hal abuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, Turkiya keliya ma ahayn, ma aysan bixin gargaar. Turkiya waxay bixisay garab istaag dhab ah. Garab istaaggu wuxuu dhalay kalsooni, kalsooniduna waxay dhashay iskaashi, iskaashiguna wuxuu dhalay natiijooyin la arko oo muuqda. Anigoo ku hadlaaya magaca Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan walaalaheenna Turkiga leeyahay eray aad u fudud laakiin miisaan iyo micno ballaaran xambaarsan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad timaadeen xilligii Soomaaliya ay u baahnayd, ay idiin baahnayd. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad rumaysan tihiin ama aada rumayseen shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin maalgelinta aad ku samayseen ubadka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin taageerada aada siiseen hay-adaha dalkeenna. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad na garab istaagteen sanadihii adkaa. Waad ku mahadsan tihiin in aad weli rumaysan tihiin Soomaaliyada aan maanta dhisayno. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga iyo dhammaan intii soo qaban qaabisay munaasabaddan muhiimka. Ilaahay ha ka yeelo mid waara waa mid waarta saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiya. Ilaahay ha barakeeyo iskaashiga labadeenna dal iyo labadeenna dad. Ha noolaato Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ha jirto hana noolaato Jamhuuriyadda Turkiga, ha noolaato hana waarto saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga. Waa mahadsantihiin.